Gabar baan isyaro qabanay, walaasheeya oo Soomaaliyeed oo isyaro dagaalnay.
Adiga iyo Gabar baa isqabtay. Caraan soo qabo. Haye.
Sheekadii yaa xumaatay, meel xun bay gaadhay. Gabadhiina hadda dee ma garanaysaa, bil Rabadaan baa lagu jiraa. Muhiimaduna waxa weeye, abtay adeer, in de la ma garanaysaa, adduunkan labadii aan iscafinin Ilaahayba ma cafiyaba.
Waa sax.
Ma garat? Marka gabar walaasheeya oo Soomaaliyeed oo de ma garanaysaa, sheekada si kaftan kaftan iyo game bay ku bilaabatay, sheekadiina cirkaasayba gashaba.
Haye.
Marka cirkaas markay gashay, dee anigu gabadhaas walaasheeya waxba uma qabaan dhahay. Dee sawirkeediiba aniga ii saarnaa, marka xalay shaladii hore ama saartaybo.
Maasha Allah. Saas wey, saas wey.
Ma garat?
May gabdhuhu ayagaa isu saaxiibaa, gabdhuhu has xiriiriyaan. Waxaana kafta kaftan weye, TikTok xaraabo weye, waa la xaraabaysanaya. Wax cid cuqud isu qabta iyo wax burbale mar waa ku arkayay. Mar aan videoga laga soo diray, Xanfresh iisoo dirtay, adoo iska fooda fooday kaa ahayd ma ahane, wax dhibo ma jiraan.
Aniga Markii hore sheekada kafta kafta ma iga ahayd, laakiin gadaalda waxaa la yidhi waxaa dhuuso u mareynaysay oo xaar kugu noqday, saas camalay noqotay, ma garan?
Laakiin waxaas wax burbale male, dadka ayagaa iska bumbuunaa maahane. In la kaftamo waa wax ugu fiican waaye, la iska sheekaysto, la kaftamo oo dadku isku dabeecad ma aha. Soo dhawaa Kushitow.
War waa dhawa, waa ku salaamo boqor, waa ku salaamo boqoradda. Maasha Allah, wax wanaagsanaa samaysay, waqti qurux badan, right momentina waa kusoo aaday oo habeen Ramadaan bilaabanayo iyo waqti qurux badan waa kusoo aaday. Aniga horta aad baan ku wataa, gabar aan aad u wataa tahay codkarada. Cabsiyaan anigu horta kaa qabaaba Caraweelo inaad nagu noqoto, aadna baabi'isaan ka baqsanahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaa adiga dumarka inaadan isfahmin. Haddaa isfahantiin xaalad xunaan geli doonaa. Marka honehow in xaaladda noo dejiyo, hoggaan culus oo reerka kusoo biiraa tahay, waanu kusoo dhaweynaynaa. Sida codkarnimada la u hadasho, sida tanaasulkala, sida dhaqanka aad u ilaaliso, arrimahaaga dhan waa la soconnaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa haddaad gabar sangala tahay, Ilaahay inuu cirka kasoo diro mid ku mashquuliyo shirarka jaraa'id ee aad dumarka siilahayd, mid kaa mashquuliyo oo jacaylka iyo heese macaan kuu qaado oo dee yaa fahan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaadan shirarka jaraa'id oo waaweynka aadan qabanin, dii kale xaaladan waa adkaa doonto. Intaasina kaftan bay iga ahayd.
Waxaas ma jiraan, ma fahanti?
Intaasina kaftan iga ahayd oo kusoo dhaweynaa boqorada tahay.
Ma waa fahansana Kaftan inay tahay, waxaas waa iska kaftan, waxaasna ma jiraan. Soo dhawaada. Waan ku faraxsanahay inaad ii imaateen walaalkii Caraale. Soo dhawow dhammaantiin, soo wada dhawaada. Waxaa la yidhi qalad wuxuu dhacaaye sidee looga
Bisha Ramadaanka dadka dhan waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Xala sooma gelin live.
Ya Rabadaan
Sidaa daraaddeed inta joogto Yurub iyo Afrika iyana waxaan leeyahay iyo Aasiyana waxaan leeyahay saxuur wanaagsan. Maanta waxaa umalahay in Ramadaan noo tahay la soomaayo.
Rabadaan bay noo tahay. Soomanahay already, waa sax.
Marka soo dhawaada. Dadka Soomaalida waxaa la rabaa inay kaftanka bartaan. Dadka dee kaftanka aqoonin mataqaana waxma noqon karaan. Midda kale, qodobkan oo cuqdada ah oo la yuusayo ha la iska daayo, oo haddii labada gabdhood mataqaanaa intay kaftamaan wax dhahaan, gabadhu ay hatiri
Korkaga baxdo, waa dhamaatay hawshaas.
Hadday gabadhu ku tiraahdo maya, ayaga ma hadday gabadhu tiraahdo halas cafiyo, halas cafiyo bas, nad cuqdad. Sababtoo ah bisha Ramadaankii fadliga badneed wey. Bisha Ramadaankii awgeed qof kasta labada qof ee wax isu qabto afis. Aniguna halkaa anoo ka faa'iidaysana waxaan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed ee aan ku jirna social media ee aan kaftanay, dhammaantood waxaan leeyahay cafis saamax, waada cafiyey, idinkana cafiya. Bisha Ramadaanka fadligeeda aan mataqaana isku cafino, dadku qalbiga ha isu furaano, aan ka faa'iidaysana cibaadada bisha Ramadaanka iyo khayrkeeda. Mataqaanaa saasaan leeyahay. Soo dhowo Caraale.
Masha Allah, tabaarak Allah. Wallahi in la iscafiyaa wanaagsan.
Warwaadi salaamay dhammaantiin dhalinyarada. Black Diamond, inaad waa mahadsan tahay, waqti fiicanaha ku soo aadisay. Maxaa la yidhaahdaa, waa bil cibaado waaye, in la isjiijiido maantoo dhan dee la iska sameeyo. Maxaa la yidhahdaa, wixii maxay hanaysa ma jiraan qolooyinkii reaction ahay ya.
Sax.
Waa soo gabagabaysa, maasha Allah. We're very proud, waa kugu faraxsannahay. Hor u soco insha Allah. Waxa waayana alla is cafiyo. Kolley dee waa ogtiin social media dhibkiisana waa wataa, wanaagiisana qaybta wanaaggana wuu leeyahay, laakiin cuqdada badan iyo waxaas ha la iska daayo, hore ha loo socdo.
Kolley anigu dee waaba iska maskiin, Ilaahay iska hada, wax ma dhibee. Kolley intas dhibta ha is cafiyaano. Aniga nafteydana waxaa laga yaabaa deena xoogaha dhagxaan tuutuuree, anigana cafiya iga tihiin. Anigana sidoo kale inaad soo cafisaan aan rabaa, waana mahadsantihiin. Soo wada dhawaada. Salaamu calaykum.
Thank you dhammaantiin, soo dhawaada gabdhaha meesha wada saaran iyo dhammaantiin. Horta waa idiga mahad celinayaa sida qiimaha iyo qadarinta ku jirta oo qolkayga ku wada imaateen. Taas markii laga soo tago, sida quruxda badan oo kale aa isku wada cafiseenna waan idiga mahad celinayaa. Horta meeshaan social media qofka biniaadanka qalad uu ka dhacaa, laakiin qaladkaas de qofku markuu isgarto dee yiraa qofkii kale, "Walaalo, qaladkan baan geliyay, cafi," wax ka wanaag badan ma jirto. Waana ku faraxsanahay qof kasta inuu yidhaha maanta aan iscafino. Waa arrin iyo aad aad iyo aad u wanaagsan. Kulli ani qof kastoo wax ma garanaysaa igu yidhaahdayna aniguna waan iska cafiyey, horaaba u sheegay. Marka soo wada dhawaada dhammaantiin.
Waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Cabdullaahi hoos joogo saaqo. Adeer Daahir, adigana waa ku salaamaya adeer. Dhammaantiina waa idin salaamaya. Ani hoosa sii aadaya, idin sii salaamaya hadduu Ilaahay idmo.
Aya qorxay ayaa bahay.
Habar, waa ku salaam.
Waa kaa qaadaa war, maxaa soo dhawo.
War akhyaarta waa Islaam, maxaa jira caawa?
Wallahi waxba ma jira. Ayaantan xoogaa gabar walaashay oo Soomaaliyeed baan isku sheeko si kafta kaftan intay noogu bilaabatay naga xumaatay. Marka maalmahanbo TikTok aniga haysanay, mar ayada lagu dhegan yahay, mar aniga laygu dhegan yahay, sheekadu iska daba wareeg bay noqoto, ma garat?
Waa garta.
Marka haddana wayba soo dhamaataybo. Anigu gabadhaas walaashay iska cafinaya baan ku iri, sawirkeediina soo qaatay. Dadkana waxaan u sheegaya aniga inaana waxba u qabinba.
Haye.
Ma garat?
Ha, okay. War Daahir Calasow ma nool yahay? Masqadkaa ka xun.
May, wuu nool yahay, wuu joogaa.
Walaahi dheh.
Cabdullaahi waa fadhiya, Cabdullaahi waa fadhiya, halkaana fadhiya, waa iska seexday, suxuurta usoo kacay. Caawa sooma gelin TikTok iyo buuqa sooma gelin. Maanta is leeyahay armaa xoogaa barnaamijka su'aalaha diiniga iyo waxaasaa ka jawaabtaa. Marka baarak alyom وكل حاجة تمام.
Masha Allah.
Alxamdulilah, kula shay bilkhayr. Odayga af carabiga ku hadla Daahir Calasow.
Oo life ku jirta mise hadda soo kacday?
May, life kuma jirin. Life caawadii horaa mar galaya umalaynayaa. Marka yuboosa fuusta dilan dilaynaya meeshiisa.
Yubos ma life ku jiraa?
Team Rufiana ku noolaan karo.
Ha, TikToka waa qaraaxo. Marka gabadha intiimay la joogtay, gabdhaha shaqadeeda ha wadato, gabdhaha soo qabso. Anima ogeyn basoori hurdaa ka kacay. Marka sheer igu soo dheheen, hoohea sheer igu soo dhahay, waa iska soo qabsaday, waa kana dhashikana socdaa.
Gabdhihii wayba baxeene, don't worry abti, caadi waa adeer.
Ah.
Niyahow, horta waxaan ku weydiinaa Daahirow. Cunugii ma xasuusataa hadda kahor oo cunuqabateyn saari jirta?
Cunug geemka waa ka baajiyey baktiga afka weynaay.
Haa, cunugii niyo wuu waasha.
Caanimo waa isnaceen si usu daba socdeen oo u dhahay ila dood, ila dagaalan.
Maale horeento wuxuu gashnay sarwaal dumar.
Haa.
Walaalo, maxay tahay laakiin?
Waxaasoo dhan maaha, isaga ma xuma, caanimada waay.
Haa.
Dhallinyaradii maalin hore nin naagis qaa soo wacay, waxay dhaheen nin wax badanaan ku jirnaa TikToka, caana waa noqon weyne. Waxaan dhahay 13 jeer isfura, isku soo laabta, isfura, isdagaala.
Wallahi yaab.
Free, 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 free.
Waxaa ka yaaba mataqaanaa.
Idinkoo life kuwa jira dhacadhuuf isku shuba.
Ah, walahi.
Soomaalida waxaas ka jecel yihiin.
Waxaan ka yaaba mataqaanaa Daahirow.
Ilaa akademiyada waan ku dhex jirnaa, Dairo.
Daahirow, May maqlay? Hal fariisna waa joog.
Waa ku maqlaa.
Ee sheekan ku hayaa.
Haye.
Nin iyo naagtiisa waxay soo fadhiisanaya YouTube.
Haye.
Soo dhawaada, bismillaahi raxmaan raxiim, shaaxiga soo qaata, maalinka isbaranayni saan isku baranaa idinkaga.
Annaga caan nooga shaqaa.
War annaga waxaa naga galay maalintay isbarteen.
Horta aan Cabdullaahi Yarow, kuwa isqaba fideoga yaa ka keena, kuwa isqaba ayagoo isqaba xaas Fideoga yaa ka soo duuba?
No Daahiro, su-aalaan rabaa hal mar, hal mar.
Ma kuwa isqaba duuba?
Su-aal muhiim aan rabaa Daahir Cali Soo inaan weydiiyo haddaa fursad sii karteen.
Haye, iweydii.
Daahir Cali Soobow, sida Soomaalidu ay og tahay, ummadduna ay og tahay, waxaa tahay qof khabiira social media khabiir ku ah, Soomaalida ugu soo horreeyey. Soomaalidu halka ay kasoo bilowday baraha bulshada waa websiteyada, dadkii ugu horreeyaa tahay. Sida aan ognahay, baraha bulshada hadda waa ka bedelayaan sida hore. Waxaa jiro fursado badan ee baraha bulshada laga helo. Qofkuba milyan haddii uu gaaro, waxaa jirta jaanisyo badan oo u furan. Qofka milyan gaaray adduunka maarkiis qof milyan gaaray oo lugeynaayo, adduunka maarkiis qof milyan gaaray oo bilaa camala. Qofka milyan ba hadduu gaaro, waxa waaye canshuur bixiyo oo noqdaaba.
Sheekaystaya taleefonkan dhexdiisaan rabaa inaan wax ka sameeye.
Haye. Haye, waa mahadsantahay. Hayeen, ma u samayn kartaa adiga, maadaama adigu nin dunidii horumartay ee westernka la socda aad tahay, agency noocaasa inta u samayso dhalinyarada xayeysiinada inta ugu xirto, dunida ma la socodsiin kartaa oo ma bari kartaa si looga faa'iidaysto jiilka cusub? Waa mahadsantahay.
Ani waa u samayn karaa. Qof kasta xitaa telefoon dooga soo waco ama ila soo xiriiro, haddaan bari karaa sida meesha loo furto, xayeysiimaha loo furto, lacag looga shaqaysto. Ma aha kaliya waxaa fiidiyoyaashaada waxaa soo dhex gelaya xayeysiimo, waxaa soo dhex gelaya sidoo kaleeto video markaa dhigta kan ku xigana xayeysiin buu noqonayaa oo soo shirkadayaasha ayaa soo dhex gashanaya. Waa bari karaa, waa naga faa'iideysan karaa, laakiin ma rabaan waxaas, ma rabaan.
Lacag maa lagu helaa, Daahiro?
Ya?
Lacag maa lagu helaa? Aniga hadda waa haystaa kuwaas.
Haa, lacagta adduunka fiiri. Aniga hadda fiiri, hadda waa idinka kuu sawira Cabdullaahi, arag. Aniga hadda waxaa jira lacagta aan ku dheela gameka ma ahan, lacago kaleto oo iisoo fula meesha oo laleeyahay bisha waxaa shaqaysatay intaas. Ma faham?
Oo aan Bibleka ku dhacayn.
Maya, oo Bibleka oo aniga aan u baahnay inaan ka saaro, laakiin bil kasta monthly Biblku igu soo dhacaya oo isoo diray TikTok soo diraya.
Ah.
Aniga ma dhahaya aniga hadda 6 bilo ii socotaa, 6da bilood isoo dhacaysaa.
Aniga aniga hadda fiiriyo od bay
Aniga ma taabtayaa lacagaha hadda waa in la baxdaa soomaa lagu soo diro oo giftiga tan bixitaan u baahna.
fiiri fiidiyoyada hadda ani 3000 aan ka shaqeeyay bar aan ula baxaan la ah Bibleka aadi mayso.
Wallah.
Ilaahay.
Anaa kuu sheega, abti, waxaa samaynaysaa mataqaanaa canshuur inaa ka dhiibtay rabta aa la rabaa. Waxaa samaynaysaa waxaa ka soo gelaysaa toolska ka soo gelaysaa meesha settingka balancega kama gelaysid.
IRS laga rabaa, IRS. IRS baa la dhahaa.
Toolska markano toolska ka soo gelaysaa, subscribe-ka ku dhufanaysaa, kadib lacagta aad aragtay 3000 meeshaasay ku dhex jirtaa. Meeshaas hoos meel ahaa jirto laba option oo ku siinaa, tax free iyo tax uu ku leeyahay.
Okay, sheeko ka fiicanaa idin hayaa.
Waa inaad documentigaaga gelisaa lacagta markaas ugu fasaxaa.
Koongareeska Maraykanka wuxuu baaskareeyey in TikTok laga joojiyo Maraykanka anonymously.
Yes.
Caawana waxaa lagu soo qoray warbaahinta caalamka oo dhan. Sidaa daraaddeed reer Maraykanka waxaa leenaha bye bye Bigo Live ama Facebook asugu imaanaynaa. Reer Maraykanku sheekadoodii waa lasoo gebagabeeyey, maxaa yeelay Facebook wuxuu codsaday in mataqaanaa uu gato, inuu gato mataqaanaa TikTok. Maraykanku waxay ku cadaadinayaan TikTok in ama share laga gado ama laga gato, reer Maraykanka ay gataan. Chineskina waa diiday. Marka waxay u eg tahay inuu Maraykanka ka istaagay TikTok oo laga baangareeyey. Haddana waa newska dhow ku qoraya.
VPN isticmaali karnaa maano?
VPN waa isticmaali karaa, haa.
VPN isticmaala maxaa ku fala, adduunkan waa horumaray.
Laakiin hadda Maraykanka waa la dagaala, ogow sharciyo ka soo saaraa VPN.
Ya.
VPN ka ogow sharciyo ka soo saaraya, waa la dagaala Maraykanka, waa xariif.
Haddoo la dagaala xataa, laakiin fiirihe ee ogow haddee Daahirow haddee arrintaas
Horta adigo akoonkaaga waa Maraykan, waa ka xirma horta adiga, sorry, hadda ku tacsiiniya.
Ya soo iga xirmaa.
Adiga akoonkaaga waa Maraykan.
Ha wallahi billahi lagu taasiinay adiga xataa.
Wadnaha ka istaag jira miya hadda?
Oo
Allah yarxam.
Ugu sii tacsiinina kulaha.
libaaxyadii meey marka Daahirow, dadkii libaaxyada diri jiray meey?
Adiga horta fiiri, akoon kasta oo taleefon Maraykana ku furan horta waa ku daayay.
Oo Ilaahay ogyaa.
War waa idin Labeentii oo dhan ba.
Ha.
Oo abta, anigana wuu iigu furan yahe.
Ha, waxaas dhan dadkii reer Maraykanka oo dhan oo korsaarka ah, korsaaraa la dhahaa, reer koraadka oo dhan waa baxeen.
Hay.
War soo dhowo, King Love, soo dhowo.